Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki oo warbaahinta waraysi siiyey ayaa si adag u weeraray dowladda Etoobiya, isagoo ugu hanjabay Etoobiya inay cawaaqib xumo weyn ay kala kulmi doonto gebi ahaanba duulaanka soconaya ee lagu doonaya Badda Cas in lagu gaadho. Isaias Afwerki ayaa sheegay gebi ahaanba Etoobiya hadalhaynteeda ugu badan waxay sheegtaa buu yidhi inay 130 milyan ay gaadhay, badna ay lagama maarmaan tahay, midaasina ayn ahayn buri siyaasad, laakiin ay tahay buu yidhi mid caruurnimo iyo gebi ahaanba jahawareerin loogu sameynaya buri shacabka dalka Etoobiya, hogaanka dalkana uu u baahan yahay shacabku inay gebi ahaanba iska qabtaan. Sidoo kale mucaaradka Oromiya oo ay hogaamiyaan Jawhar Moxamed, Bekele Gerba, Xamse Borana oo dhanka Zoomka ku yeeshay shir ayaa sheegay inay mucaaradka Oromadu guud ahaanba isku raaceen in ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed dalka laga badbaadiyo, gebi ahaana ay sii wadi doonaan ololaha ka dhanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abina ay wada Itoobiyana ay gebi ahaanba jeexday wadda khaldana. Sidoo kale ciidamada TDF iyo ciidanka dalka Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya ayaa la sheegay inay halkaasi dhadhaaqyo xoogan ka wadaan, iyagoo sheegay ciidamadani inay gebi ahaanba ammaanka si weyn u sugayaan, shacabkana wada shaqayn weyn kala dhexayso. Sidoo kale isla TPLF-taasi hoggaankeeda ugu sarreeyay Debretsion ayaa weerar xoogan ku qaaday dowladda Etoobiya, isagoo ku eedeeyey inayna fulin heshiiskii Pretoria, haddana ay dagaal u durbaantumayaan, gebi ahaanna xaalka Etoobiya inuuna fiicnayn, isagoo ugu baaqay Qaramada Midoobay inay si toosa ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ula hadlaan. Dhanka iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, degmada Dhaka Softi ee gobolka Liibaan ayaa weerar xoogan ay ku hayaan maleeshiyada Oramada, iyadoo halkaasi dhimasho iyo dhaawac badan uu ka dhashay. Waana dagaalkii afraad ee usbuuc gudihii ay Oramadu halkaasi ku qaado. Deegaano badan oo dowlad deegaanka Soomaalida ayaana wajahaya khatar weyn, iyadoo ay qayb ka tahay degmada Shilaabo iyo deegaanadaasi oo dhadhaaqyo ciidan oo aada u ballaaran laga dareemayo. Shacabka deegaanka Balambiya ayaa sheegay inay gebi ahaanba ay weerar qaadi doonaan, gebi ahaanna ay u argudi doonaan dhowaan xasuuqii ka dhacay deegaankaasi ee maleeshiyaad ka soo tallaabay xuduudka Soomaaliya ay dowlad deegaanka Soomaalida la wadaagto ay ku dileen dad 13 ka badan, dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Gebi ahaana deegaanka Soomaalida ayaa wajahaya weeraro joogto ah oo ka kala imanaya xadadka ay la wadaagaan sida Oromiya iyo dalka Soomaaliya. Dhanka iyo Puntland, weli markabkii hubka culus waday ee ciidamada badda ee Puntland ay gacanta ku dhigeen doodiisu way taagan tahay. Xogaha soo baxaya iyo sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay laguna qeexay inay markabkaasi iyo hubkaasi ay u socdeen xerada Turksom ee ciidamada Soomaaliya lagu tababaray ee duleedka magaalada Muqdisho. Puntlandna si weyn loogu canaantay inay markabkaasi oo badqaba iyo hubkiisii oo dhammaystiran ay soo gudbiso. Welina xaaladdu way taagan tahay, inkastoo Puntland ay sheegtay inay sii wadi doonto baaritaanka markabkaasi iyo gebi ahaanba meesha uu ka yimid iyo meesha uu u socday ay si dhaba u xaqiijin doonaan. Xogo kala duwan ayaana ka soo baxaya iyo in markabkaasi la fasixi doono. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oo ay ka mid tahay Etoobiya dhoolatuska badda ka dhacaya ee dalalka Bariga Africa ma ka qaybgeli doonta, inkastoo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inayna ka qaybgalaynin hadday Etoobiya ay ka qayb gasho. Etoobiya unbay ahayd dhowaan markii ay sheegtay ama shirkii xerada Xalane ka dhacay ay ka sheegtay in ay ciidamadeeda UNSOM ay qayb ka noqon doonaan kuwa badda. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooniyow ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa Puntland iyo markabkan qayladhaan weyn qaylada badan dhaliyey ee gebi ahaanba xaaladiisa ay marba marka ka dambayso ay cirka isku sii shareerayso, iyo markabkaasi xooga kasoo baxayan hubka qaybo ka mid ah in mar horeba la boobay oo iyadana ay kasoo baxayaan hadallo kala duwan. Waan usoo laaban doonaa, laakiin waxaan tagaynaa dhanka iyo maaragtay dalka Eritrea. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki in badan ayaa la sugayey, dee saacado badan ayayna sugaynay inuu warbaahinta la hadlo, laakiin hadda waa la soo daayey warbaahinta oo isagoo toos u fadhiya ayaa la arkayay warbaahinta dalkaasi dalka Eritrea. Wuxuu yidhi Etoobiya doodeeda hab yidhi 130 milyan ayaan gaarnay, bad inaan tagnaa waa lagama maarmaan, waa riyo maalmeed buu ku tilmaamay Isaias Afwerki. Wuxuuna yidhi wax la aqbali kara maaha, Itoobiyana gacan bir ah ayaan ku qabanaynaa. Sidoo kale wuxuu yidhi waa inay qaramada, wuxuu yidhi dacwad ayay Etoobiya naga gudbisay biri dhowaan oo Qaramada Midoobay u gudbisay biri Eritrea, oy ku sheegeen biri inay nalasoo in Etoobiya Eritrea ay weerartay Etoobiya. Wuxuuna yidhi weerarkaana waxba kama jiro. Itoobiyana wuxuu yidhi weli riyay ku jirtaa, hoggaankeeda waa inay shacabka Etoobiya ay iska badbaadiyaan buu yidhi. Marka arrintaasay kula muuqataa?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladaha Etoobiya iyo Eritrea khilaafkooda wuu soo kordhaya muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana dhowr maroo kala duwan la sheegay in dagaal uu dhacay, duqaamo ay jireen, dhimashay, dhaawac uu soo gaaray dowladda Etoobiya. Warbaahinta dalka Etoobiya ayaana inta badan kasoo baxday, laakiin ayadoo muuqaala weli lama helin xogta oo rasmi ah. Waxaana dhici karto inay iska borobogaaneen. Inta badanna way dhacdaa oo borobogaanka waa la fidiyaa si dowladaha laisugu diro. Midda kale, Abiy Axmed hadda wuxuu doonayaa inuu si beenbeen ah uu ku tago Badda Cas. 130 milyan aan nahay, badaan doonaynaa, waa ina nala gartaa, waa in la fahmaa anaan badaha tagno waaye. Waxaas ku celcelinaya, waxaasna dee qof yeelays male. Waddan ma jiro badiisa iska dhiibayo bilaa macno, ayadoo markaasi shuruudaha caalamiga ee Qaramada Midoobe ogosha aan lasoo marin. Marka Abiy wuxuu ku celceliyey intaasoo jeer Badda Cas, dekada Casab annagaa iskale. Waxay daabaceen qoraallo fara badan oo warbaahinta ay geliyeen oo been abuur ah, "Welcome Ethiopia to Casab" ayagoo qoray. Taasna waa waxyaabaha ay Eritrea kasii xanaajiyey. Marka duqeyntii hadda isbuucan la sheegay in la duqeeyey oo gaadiid badan uu ka gubtay, dhibaato le, macnaha waa dacwo uun marin ay ku maraysa sida la leeyahay, oo xataa duqeyntaas inay sax ahayna dhici karto.
Laakiin dee Etoobiya warbaahinteeda dhan way qortay xerada la xeryaha la duqeeyay, way sheegtay, laakiin Eritrea hadda way dafirtay. Ma dhihi karaa Eritrea barnaamij arrimo siyaasadeed bay ku gabanaysaa?
Muuqaalo lagama hayo shidoo muuqaalo lasoo gudbiyo cadeyma lama hayo. Ma jirto.
Xeryaha Etoobiya yaa booqan kara? Ila Etoobiya waa ogtahay qudhigeedu.
Marka inay been
ciidana geli karin oo khasaare ka dhashay.
Inay been sheegayso dee waa iska dhici kartaa, sababta waxaa waana la duqeeyey, waana dhibaatay, gantaalaan ugu dhacay, waa iska aamusana, war ma ah. Marka Abiy Axmed iyo Afwerki waa is arkeen, siyaasad ahaanna waa la isku diidanaa weligeedba. Had markii Eritrea waxay diyaar u tahay inay iska celiso dowladda Etoobiya oo doonaysa bada aysan lahayn, oo doonaysa dhul aysan lahayn inay qabsato. Waana arrin saxa oo qofka waddankiisa inuu difaacdo waa arrin muhiima. Marka warbixino kale oo dheer ayuu sidaas Afwerki ka hadlay, si qayb qayb ayaana loo soo gudbi doonaa, waana la socon doonaa warbaahinta duuleerada.
Waa mahadsan tahay. Ciidamada Eritrea iyo kuwa TPLF isla kusugan gudaha Etoobiya dharaaqyo ciidan bay ka wadaan, shacabkana kulamay la yeelanayaan, waxayna leeyihin annagu dhibaato kuma nihin shacabka iyo deegaanada aan joogno, nabadda Etoobiya aan ilaalinaynaa. Hanjabaad bayna u direen dowladda Etoobiya. Hogaanka TPLF ayaa hadlay, Debretsion Gebremichael, wuxuu yidhi Etoobiya in dagaal la aado oo dagaal la galo mas-uuliyadda ayadaa qaadanayso. Wuxuu yidhi annagu heshiis baan Etoobiya la galnay, heshiiska haddii ballantii laga baxay dagaal baa waqtigaasi dhiig qulqulaya la joojinayay, maantana dhiigga ayagaa furaya buu yidhi. Marka eedeymahaasi muxuu kaga jawaabi karaa Abiy Axmed?
Wallahi horta TPLF iyo Abiy Axmed waa kala tageen, dagaal ayayna xaaladoodu maraysaa, codsiyo badan oo dirsadan way ka diideen. Marka hadda waxaa dhici karto in dagaal toosa uu dhex maro. Waxaa laga codsaday in Eritrea haddii lala dagaalay aysan dhexda ay ka baxaan. Waxaa laga codsaday in waxyaabo fara badan ay joojiyaan oo iyaga markaa ay dowladda Etoobiya u hiliyaan. Arrintaasna way ka biyo diideen. Waxaa kaloo loo soo jeediyey inay wada hadal yeeshaan oo wada fariistaan, way ka diideen. Dhammaan qoraaladii iyo warbaahintooda waxay soo saartay waxay yidhahdeen waa marka hore in Abiy Axmed oo iscasilaa hadday rabaan wada hadal in la galo, waa marka hore in maxaa la shuruudihii iyo wixii lagu ballamay Pretoria ka dhacay iyo Nairobi in la fuliyaa. Shuruudo badan ayagana soo bandhigeen. Marka Abiyna iscasilayna ma ahin, shuruudaha Pretoria hadduu oofinayna dhowrka sano lasoo dhaafo oofin lahaa. Marka sa aniga aaminsanahay Eritrea iyo nimankan TPLF iyo nimankan la yihahdo Ethiopia way isfarsaari doonaan saacad kasta, dagaalkuna intaan wuu kasii badan doonaa. Sababta waxay tahay Abiy Axmed wuxuu rabaa inuu Ethiopia gacanta ku hayo, Ethiopiana way kala socotaa. Nimankan la yihahdo Tigray gooni u socdaan, Fana gooni u socotaa, dowlad deegaanka Soomaalida caaga kuma taagno, shidaalkooda la baaranaya. Waa inay markaa fadhi ka kacaan oo jabhado samaystaan oo dowladda Ethiopia iska dhiciyaan. Marka qoomiyado fara badan oo dalka Ethiopia ka tirsan ayaa marka diidan dhaqanka Abiy Axmed oo doonaya inay la dagaalamaan Eritrea iyo dowlado kale iyo markaasi Masar iyo kuwo kale kasii dambeeyana way diidan yihiin dhaqamada Ethiopia oo Badda Cas aan ku tagayna leedahay. Marka dagaal ayaa soo socdo oo Bariga Africa. Abiy Axmed iyo saaxiibadiisana waxay isku dayaan inay dagaalkaasi hormuud u noqdaan, badaha ay markaasi qabsadaan, ama Soomaaliya noqota ama meel kale noqota, inay gacanta ku dhigaan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Sidoo kale mucaaradka qoomiyadda Oromada ayaa ku dhawaaqay in ay ku midoobeen la dagaalanka ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Mucaaradkan oo ugu horeeya Jawhar Moxamed oo ah guddoomiyaha dhalinyarada Kheyro ama xisbiga ka tirsan OFC ayaa sheegay kulan ama gebi ahaanba dood cilmiyeed u socday mucaaradka Oromada muddo dheer in warmurtiyeedkoodii uu kusoo biishubtay Abiy Axmed inuu yahay khatar weyn oo gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya lagu soo dhex turay. Jawhar Moxamed oo arrintaasi ka hadlayay ayaa yidhi qoomiyadda Oromada oo lagu xantabu yidhi inuu Abiy Axmed ka soo jeedo, muna dhin wuu kasoo jeeda, lagu xantabu yidhi inuu kasoo jeedo, dhibaatada uu geystay mayna noo geysanin buu yidhi hogaamiyaashii ka horreeyey ama gebi ahaanba xukuumadihii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka horreeyay ee dalka soo maamulay. Wuxuu yidhi dhalinyarada iyo gebi ahaanba dhibka haystay buu yidhi qoomiyadda Oromada iyo dilka joogtadaha iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta guryaha sidii habeenkii lagala baxayo ee la weynaya jaani cidhib meel ay dhigeen. Wuxuu yidhi Tigray nooma geysan. Tigrayood ogeyd dagaalkii ay la galeen.
Ama dhalinyarada Oromadu ee ahaa inuu dagaal halkaas intuu ka dhacay, dhalinyaradu ay dibadbax ku wajaheen Tigrayga, wadooyinka ay jiifeen, kaarayaasha la marinayay, kumanaanku ay dhimanayeen. Oromada waxay leedahay Abi ayaa ka khatar badan gebi ahaana Etoobiya. Abi ra-iisul wasaare ka dambeynaya male, waana ra-iisul wasaaraha Etoobiya hadda wajahaya caqabad aad u adag, maadaama oo nimanka Tigrayga u seeta dheereeyey, hubna ay heleen, ciidamo badanna ay tababarteen. Maanta waxay taagan yihiin aynu laba dowladood wax ku qaybsanno oo ah Tigranya iyo dowladda Etoobiya. Haddii kale adu iscasil, xukunka shacabka Etoobiya lasoo dhex dhigo, annagaa Etoobiya u qaybinayna awood qaybsiga dowladnimada. Abiy labadaas hadda maanta kala doodayaan, ama waa dagaal. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya maanta ama dagaal inuu ku baxa ay suurtagal tahay, ama dhiig badan uu ku daato, dad badan oo Etoobiyaanana ay ku dhintaan. Labadaa mid unbaa huran Abiy Axmed, waddo kaloo u furanna male, waana Etoobiya oo dow dheer kheer ay ka laadlaadata. Haddaan tagna dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gebi ahaanba Oromadii ayaa si weyn ugu soo duushay dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Liban, degmada Dhaka Suftu waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac. Hore waxaan ogeyn Hudheed iyo Mooyaale inay weerar ku soo qaadeen iyo degmada Gotabiki ee gobolka City. Dhammaan deegaanadaas o dhan Oromadu waxay doonaysaa gacanta inay ku dhigto, waana usbuuc gudihii afar weerar oo deegaanadaas ka dhacay. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooniow, Oromadii usbuuc gudi bay afar weerar soo qaaday. Waxay doonayaan baa la yidhi gobolada sida gobolka Liibaan, gobolka Daawa, gobolka Erar oyna weli soo weyn, laakiin deegaanada ay sheegteen ay qayb ka aha, gobolka Nagab oo iyadan sidoo kale qayb ka ah degmooyinka ay sheegteen ay leeyihiin dhulka dhul Oromo waaye. Sidoo kale waxaa kamid ah gobolka Faafan oo asna dee Tuli Guuleed iyo dhanka kay weerarka ku hayaan. Dhankan gobolka City asna deegaanada dhankan Gotabiki iyo ilaa maaragtay dee dhulka ay Canfartu haysatay, dhulkaas o dhan isla goostaan bay rabaan, oo sida Biyo Kulul oo kaleeto ayagana duulaan bay ku yihin, Diridha bay horey soo qaateen. Marka duulaankan Oromada ee isdaba joogga iyo sida ayna maamulka deegaanka Soomaalida si dhaba uga jawaaban, ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Borsa xagga looma diro, Maleeshiya ka dagaalantay laleeyahay meeshaas ay dowladdu ka aasaastay oo deegaanadaasi marka hore ammaankooda sugayay. Marka arrintan ma dhihi kara dowlad deegaanka Soomaalida qayb bay ka og tahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta meesha la yidhaahdo Dhakasofta, meel 10 kilomitr u jirto ayaa dagaal ka dhacay. Dagaalkan waa gobolka Liibaan, dhowr maroo kala duwanna way soo weerareen. Oromadu marka dhulbalaarsi ay doonaysaa, meelo badana marka isku daya, mar City isku dayday, mar dhankan Liibaan isku dayday, mar meelo kale isku dayday. Maalin walba waxay sameynaya go-aano cusub. Go-aanadaas waa marka go-aano la doonaya in lagu barakiciyo dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa Oromada qaarkood commentida kusoo qoraya markaa aragto, dhulkan annagaa lahaan jirnay oo annagaa nagala kiciyey. Marka maadaama nagala kiciyay, dhulkeeni dib aan usoo ceshanaynaa. Oromada hadda waxay leeyihin hadda fursadaan haysanaa, maadaama Mustafa Cagjarna uu yahay nin Oromo hoos tago oo aan waxba ka hadli karin. Nimankan kale iyadan maxaa la Ethiopian ah oo hadda madax uu ka yahay ninka ugu sarreeya uu yahay Abiy Axmed, maxaa la dhahaa, ninkan taliyaha militariga haysta uu yahay Oromo. Dhammaan Oromada jaanis haystaan, hubay heli karaan, taageero buuxday ka helayaan dowladda Etoobiya. Marka waa inaan dowlad deegaanka Soomaaliya 16 degma aan ka ceshanaa, waana arrinta halisteeda leh oo muddooyinka lasoo dhaafana socotay. Canfartoo kale waxaa u martay dhulkan galbeedka City ay qaybo badan ka qaateen oo Candhuufi, Cadeetay, Garbiciisa iyo dan la helay ayay gacanta ku dhigeen intaas.